Dabcan waxaa ka mid ah degmooyinka oo ina ku batay iyo sida loo xakamayn lahaa, ama degmo lagu aqoonsan lahaa ama mid loogana noqon lahaa, iyo kriteeriyada ay ku xiran tahay iyo adeega laga rabo waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiraha deegaanka oo xarga goostay. Sharcigu sharci muddo lagu soo dhaqmayey weeye, ilaa 2000 iyo lagu xoogaa lagu saddexdii miyay ahayd lagu soo dhaqmayey weeye. Dhowr jeer wax laga bedelay, sharci cusub ma aha. Qodobo waxaa iska jiray contentious oo mar walba ishi lagu hayay oo doorashada laga dhaxlay, kuwaasaa xoogga la saarayey. Dabcan waxaa ka mid ah degmooyinka oo ina ku batay iyo sida loo xakamayn lahaa, ama degmo lagu aqoonsan lahaa ama mid loogana noqon lahaa, iyo kriteeriyada ay ku xiran tahay iyo adeega laga rabo waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiraha deegaanka oo xarga goostay. Waxaa ka mid ah qodobkii 29 sida guddoonka lagu dooranayo oo doorashadii dhowta aynu ku dabaqaynay. Waxaa ka mid ah kalfadhiyadu ay ku fadhiisan karaan. Waxaa ka mid ah guddiga joogtada ah fadhigiisa iyo shuruucdiisa iyo waxa uu xakamaynayo. Waxaa ka mid ah xoogaa kala astaynta shaqooyinka guddoomiyaha gobolka iyo degmada, oo iska sharcigii intii aan ku soo koobnay inuu yahay sarkaalka ugu sarreeya ee gobolka, arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo nabadda iyo isku xirka hay'adaha uu qaabilsan yahay, laakiin arrimaha administrativeka ah ee degmada, golaha deegaanka iyo duqa magaalada leh. Horta qodobadaas ahayn qodobada maaragtay aan samaynay. Arrimaha da'da iyo xildhibaanka laga rabo iyo shuruudaha iyo badankooda waa qoraayay, waxbaan ku dardaray. Marka waxaan filayaa inaan dood dheer ka gallay. Qodobadiinni waa la qaatay. Hadda qodobka kalaha gacantaag oo kale waxaan qabaa inuu aad macno u samaynayo, oo de waxaa laga dhaqaaqayaa doodda ah maaragtay inay hufnaani ku jirto meesha. Qofku wax kastaba ha ahaadee, ugu dambaynta in qofkaas hufan yahay. Tiraday ku fiican tahay in doorashadu waraaq la mariyo, sanduuqa la mariyo bay ku fiican tahay. Hadhow tirada iyo waxa mararka qaarkood qof maalintuu gacanta sayla la degayo iska dhib badan tahay, laakiin ha waa laga shaqayn karaa, laakiin hufnaantay ku fiican tahay. Laakiin xagga administrative waxaa ku fiican codku inuu sanduuq maro, laakiin hufnaanta muhima. Marka qodobadaas oo kale, arrinta da'da dee wixii dastuurku ka qabo iyo wixii sharciga, wixii dastuurka qabo waa raacaynaa. Wixii kaloo waayaragnimo laga dhaxlay waa tafaftiraynaa. Hadda laga bilaabo waxa ugu horreeya la samayn doonaa waxa weeye in la isku soo dubirto luuqadda iyo xarfaha iyo waxa iyo lasoo xarfe habeeyo, dabeedna la geeyo wasaaradda cadaaladda, guddiga garsoorka uu soo maro, dabeedna golayaasha xukuumadda uu maro. Markuu maro kabacdina waxaa ku xigi doonaa faafin, dissemination, dadku inay ogaadaan baa ku xigi doonta. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye golaha deegaanka in la yareeyey. Arrintaa xaqiiqay ku timi, degmooyinku ma qaadan karaan. Waxaase yeeshay fidintii degmooyinka oo xargaha goosatay oo 20 isku jira meelaha qaarkood oo aan adeegii waxba lahayn, oo sidaa uu Cusmaan sheegay waxa weeye degmo isi marka ay siisidna adeegii ii dabadhig ay keentay, iyo 27 qof, 33 qof oo daba socda oo subaxii meesha usoo shaqo tegaya, wixii ma shaqaynayaan. Arrintaasi waa arrin weyn, arrinta golaha deegaanka in la dhimo. Degmooyinka inaan dhinnana waa rabnaa, criteria iyadoo lagu dabaqayo sida lagu samaynayo bay kuna waayi karaan. Qodobadaas waa qodobada drastic ah oo sharciga runtii uu dabaqayay ka mid tahay. Arrinta doorashooyinkana hadda waa hufnaantaas.